Lacagtii uu Midowda Yurub uu siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% amaba 4.9 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanad maaliyeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luuliyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayaan qaar kamida warbaahinta Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ciidamada Soomaalida ah lagu wareejiyo amniga dalka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii waxay gudaha usoo galeen Soomaaliya si halkan ay ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ay ku yihiin amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaanibi ah oo ay ka kala socda dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Deeqaha la siiyo Kenya ayaa badanaa loo soo marsiiyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo hal sano ah oo laga yaabo in la kordhiyo. Goor sii horreysay, qiyaastii bishii mushaarka ay qaataan askarta AMISOM ayaa waxay muujinaysay in askari kasta uu bishii uu qaato $1,028. Dowladahooda ayaa markaasi waxay ka jaraan lacag qiyaastii gaaraysa $200. Saraakiisha Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya ay tahay weli mid muhiim u ah. Turkiga waxa uu rajeynayaa in Soomaaliya uu tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari. Ciidamadaasi xoogga dalka ayaana waxay la wareegi doonaan awoodda dalka sidoo ay uga baxaan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada shisheeyaha ah. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ahayd in ay sugaan amniga dalka kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday inay sanadkan 2021-ka bilaabaan qorshaha ay uga baxayaan dalka. Xoogga Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khatar aada u weyn oo xilligaani haysata Soomaaliya, waxaana ururka ay doonayaan in ay dalka ay ka hirgeliyaan dowladda ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka iyagu ay u rabaan.